Ninkii u haweyn hoggaanka dalko. Ninkii u haweyn hoggaanka dalko. Hankaagu hadhaa fareebele.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalku hankaagu hadhaa.
Fareebele.
Alla fiicnaan lahayda haddii aynu qabyaaladda iska dhaafi lahayn dhammaan innagoo Soomaaliya. Waxay fanaaniintan leeyihiin, kooxda fanaaniintii, ninkii u hanweyn hoggaanka dalkow hankaagu ha dhaafo reer hebel. Laakiin anugu sida aan qabo, horta madaxdu hadday qalloocato halkay ka timaadaa? Horta madaxdu ileen waxay ka yimaadeen meel kale, dad samada inooga soo dhacay maaha ama meel kale inooga yimi iyo waddamo kale eh. Waxa weeyaan inamadeennii Soomaaliyeed ayuun baanu dooranaa, laakiin sifahan inagu ku keenno iyo isha inaga la inaga arkayo iyo sida ay inaga inay wax inaga helayaan arkayaan ayay inoo xukumaan iyaguna. Tusaale ahaan, ninku horta qabiilkiisa waxa ma taro, waa la isku eedeeyaa un mooyaane. Hadduu xitaa qofku inta uu kursiga joogo qabiilkiisa wax tari lahaa, dadku dee qabiilka oo horoo maray baa la arki lahaa. Balse waxaad arkaysaa isagii laftarkiisii, qofkaa mas'uulka aynu dooranay, madaxweyne ilaa heer madaxweyne ilaa halka uga hooseysa golaha deegaanka dhaho, ilaa inta udhexaysa wasiire dhihin, xildhibaano golo dhexe, wasiirada golaha dhexe, golaha xukuumadda u jeedaa, iyo xildhibaanada baarlamanka, kuwa kale ee guurtida, xildhibaanada deegaanka ama dowladaha hoose, dhammaantood waxaad arkaysaa qofkii markuu xilka ka dego isaga oo dacas xidhanoo wallahi adi kaa bisaarad fool xun oo kaa fool xun ayaad arkaysaa, oo siigada daba socotaad moose gaadhi 1928 gawaaridii la odhan jiray oo meel yacnihii bus ah socda. Marka waxa weeyaan innagaa dadkaa qabyaalad horta kusoo doorana. Wallaahi haddaan qabyaalad ka tegi lahay Soomaaliyey, waan nimcaysan lahayn, roobkuna inagama qaadeen. Waayo sababtoo ah qalbiyada wada jira munaafaqad ma yaqaanaan, isxaasid ma yaqaanaan, isma xaasidaan. Iminka ummaddii Soomaaliyeed waxay u dhimanaysaa, waxaan u dhimanaynaa, u baaba'sannahay, waxa weeyaan reer hebel ku xumee iyagaa kursiga fadhiya intaynu leenahay ayaynu nafaheenni dulmaynaa, dowladnimadeennii iyo heerkii aynu gaadhi lahayn aynu dulmaynaa. Caalamkuna aqoonsiga keliya uu inoo hayo, dowlad kastoo Soomaali meel kastay joogto dheh ama maamul kasta ha la sheegto, waxa la inoo hayaay waxa weeyaan inaan nahay dad baahan oo yacnihii baryo iyo tuugsi caalamka kula nool. Dad baa odhanaya, ma og tahay, waad ina caayaysaa. Inama caayayo. Dadkaan la hadlaya maa hadda ajnabi ee Soomaali baan la hadlayaa. Sidaynuu noolnahay ayaa waxay inoo sheegaysaa waxaynu qiimo leenahay inta ayuu yahay, qiimaheenna ayaa caddaynaysaa. Walaalayaal, dee abwaan baa wuxuu yidhi, Ingiriiskan laga qayliyey, yacnihii dowladahan martida u nahay dee reer galbeedka aba ka soo qaad, Ingiriiskan laga qayliyee qaaq wax kaga siiyey. Haddaan ereyada qaldanay waa laga raalli ahaanayaa. Sidoo kale share-ta iyo like aad igu saacidaan, waxba idinma yeelayso. Ingiriiskan laga qayliyee qaaq wax kaga siiyey, isaguba qarfa iyo mar buu seexan jiray qalanqal hoosteede, ha yeeshee quluub wada jirtaa qaniyo sheekhowe. Yacnihii qalbiyadu hadday wada jiraan, dadku xataa bori ahaan ama jir ahaan u kala maqan yihiin, wax way qabsan karaan. Laakiin haddaan jir ahaan wada joogno, laakiin qalbiyadeennu ay kala ayna wada jirin oon qalbigeennu midaysnayn, haba yaraate eh inaan wax iska ridno uun mooyaane inaan hore u tallaabsano ha ka yaabina. Waxa weeyaan midnimadu waxa ay leedahay dee inta qurbaha joogtaana Waxay arkaysaa waddamadan hore maray sidan ay u socdaan iyo waxa ay iska daayeen ay guusha ku gaadheen. Dee inagama fadli badna, waaba gaalaba eegata, innagaaba ka fadli badan oo dad Islaam ah. Innaga ma jirto maanta mukhmaarad ama meel faxshi iyo xumaan bareer ah ay laga ogol yahay deegaanada Soomaalida guud ahaan. Ma arkaysid oo la leeyahay yacnihii waa sharci. Hase ahaatee waxaad arkaysaa waddamadaas, xataa gaalada reer galbeedka ah, Yurub iyo America iyo wixii la halmaala, eedaanka xitaa waxaa la ii sheegay, anuma tegine, in yacnihii mikrofoonka oo gudaha uun laga maqli karo, aan se dibadda aan ugu bixi karin. Macaasi nooc kasta way sameeyaan, laakiin maxay sameeyeen? Iyagu isma xaqiraan, isma qabyaaladeeyaan, isma foqooqaan, isma yasaan, dulmi iskuma sameeyaan. Wadaniyadooduna waa mid haay ah oo sarreysa. Haddaba maxay taa ku heleen? Liibaantii adduunyada ku heleen. Dadka qaarna waxay yidhahdaan axaadiista qaar culammadu way inoo sheegeen, waxay odhanayaan yacnihii gaalka aakhira laga jarayaa oo muslimka aakhiru leeyahay. Ayaa inaga garantiin noo siiyey inaan jannada aakhiro ku wada urureen? Yaa garantiin noo siiyey? Ma haysano garantiin. Waa inaan shaqaysanaa oo aynu tacab la nimaadnaa oo aynu horumar la nimaadnaa oo aynu yacnihii aynu dadaalaadee. Laakiin haddaynu dulmi iyo faqri iyo faqooq haddaynu ku soconno, waxa weeyaan waxa taas waxay innaga inoo dhimaysaa in aynu aakhirana meel wanaagsan aynu tegi weyno, adduunkana aynu rafaadkaa iyo dhibaatada ku noolaano, oo aynu noqono sidii labadii cayaana soo qaatay, xarwalwaalkii saxarada isku dilayey iyo shinnidii malabka ku heshiisay macaan, een weliba inagu shaxaadno bil'aadana, weliba si dulmiga u shaxaadno. Waayo nolosha ay maanta aynu ku heshiin laanahay iyo ta ay ummadaha horumaray ay ku heshiiyeen marka aad isbarbar dhigto, waa xarwalwaalkaa shinnida inta udhaxaysa. Bini aadan ahaan waan ka simannahay, laakiinse dee nolosha kaleenu hay iyo low kale nahay. Marka walaalayaal, aynu qabyaalada iska dayno, aynu istaageersano, isgarabsano, oo aynu midnimo iyo horu socod aynu muujino. Hadalka waa idinku dheereeyey. Waa walaalkii qabyaaladii Cabdixakiin Muuse. Waxaan idin leeyahay waan idinkala xishoodaay, channelka subscribe iyo like iyo share, walaal Ilaahay dartii igula faafi oo intaas igu saacid, iguna dhiirigeli. Waa mahadsantii dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qabyaalad haddaan hogdheer ku hubsanno. Qabyaalad haddaan hogdheer ku hubsanno. Dadkuna ka hadhaan haybiyo qoloqolo.
Qabyaalad hogdheer haddaan ku hubsanno, dadkuna ka hadhaan
Haybiyo qoloqolo.
Ummadda huriniyo noqota habar habar.
Hirgashaa.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Aqoonsi la helo inuu haysi.
Midnimo hadaflo iyo hirgasha, aqoonsi la helo
inoo hayse. Urgumo baasiyo hantaaq mooye.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Urgumo baasiyo hantaaq mooye.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Qabiilku hilow malaha hirashe.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalku, hankaagu hadhaa wareebale.
Calanka hagarli'i naftaba looray.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Calanka hagarli'i naftaba looray.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Dunida hayrata u hiilin lahay.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalku, hankaagu hadhaa wareebale. Qaranka harsado haybada ku gamo.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Qaranka harsado haybada ku gamo.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Qulubta halquudha hohey ka noqday.
Qaranka harsado haybada ku gamo, qulubta halquudha hohey.